Masiibooyinka qaraxyada iyo weerarada marka ay dhacaan waxa ay saameyn ku yeeshaan qoysas ay mar qura iska raacaan dhowr qof, kuwaasoo dhibaato miisaan culus leh ay la soo diristo iyagoonan horay usii saadaalinaynin. Hooyo Sahre Macalin Cabdi waxa ay ku weyday labadeeda gabdhood ee Iimaan Mahdi Cali oo ahayd 12 jir iyo Ifraax Mahdi Cali oo iyana ahayd 13 jir weerarkii Pizza House, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray Iftiin Mahdi Cali oo haatan lagu dabiibayo mid ka mida isbitaalaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Hooye Sahre Macalin waxay ilmaheeda ka soo tageen afurka kadib markaasi oo ay soo raaceen gabar ay qaraabo ahaayeen oo ay sagootinayeen, hase yeeshee iyaduna ku dhimatay isla goobtaasi. Waxaa hooyadaasi ay ii sheegtay in ilmaheeda ay ku soo korisay muddo 11 sano ah agoonnimo. Waxaa iyadoo ay ka muuqato daal iyo murugo badan kadib dhowr iyo 20 saac markii weerarka uu dhacay ay iiga warantay sida markii hore ay ilmaheeda uga soo tageen guriga.
Afuray ii diyaariyeen, waa wada afurnay. Waxay dhaheen hooyo, gabar oo waxaa joogtay qaraabada ladane aan raaceynaa. Waxay dhahday Pizza House weligay ma tegin, waa soo arkaa, sawiraa kusoo gelaa.
Waa gartay.
Bes waxaan ku dhahay hooyo, habeen waaye, anigana madiinla socdiy, waa daalana, madin raaci kareen, habeen kale nooga dhiga, anaa wadaa ladan, anoo idinla socdaa idin geenaa sawir, markaasaa laga soo qaado. Waxay dhahday waa isdiyaariyey, habeenta marbi caawa raba inaa Pizza House soo arko, sawir kasoo galo. Haddaan baxayna, anaa kaa codsaday habarey, caawa keliya kaa codsaday. Gabadha walaac walacan way ahayd. Marka waxaan dhahay intaas haday kaa codsatay orda, waxaan dhahay ilahay waxaan idinma tusay, orda is ilaaliya, hal sac kadibna ayaa idin weynen insha Allah. Ay dhaheen waa imaaninaa, walaa ballan waaye. Waa siday isku raaceen. Markay meesha saas irida ugu galeen, masiibadan ay la kulmeen qaraxan.
Marka adiga wax warama ka heshay intay gudaha ku jireen oo qaraxa uu dhacayay?
Haa, qarax markuu saas u dhacay waa wacay. Markay wacay gabadh weyn ay iga qabato, hadda dhaawac. Waxay dhahday hooyooy, waa nool nahay, laakiinse meesha qaraxa ku dhacay oo lagu baabu'ooya, meel laga soo bax ma leh.
Iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxa ay tiri:
Waxaan dhahay hooyo isdejiye, anaa bajaaj soo qaadana, waa idiin imaanaa. Markaasa dhahda hooyoy, meeshaa ma soo geli kartid, iyadoo onis taleefonka igu dimisay ilaa saaki 12-ka kusoko codkeed ma maqalin. Saaki 12-ka hal mar soo hadashay, ani hadda ilama soo hadlin, gabar ila socoto meesha ila joogtay xalay ila dhafartay ee soo wacday. Waxay dhahdeen daara abaa, aniga waa noolahay, dhaawaca igu yaalo, gabdhihii way wada dhinteen, hooyana yaa laga naxsanin.
Waa gartay.
Aniga marka gabadha waa ashahaadatay, marka ashahaadatay waa shakay. Waxaa dhahay maxaa lagu soo sheegay? Markaasay dhahday wax ma laii soo sheegan, way fiican yihiin ciyaalka ee ilaah u noqo. Waa istaaga laba rakac salaad sunaan tukada, ilaahan iska bariyey. Ayadoo dhaawac yarta liiga soo geliyay wiilasha ciidanka waxay dhaheen gabadha tan waa kuwa badbaaday, waa dhaawac, kuwa kalena meed waayo.
Waxaa hooye Sahra ay sheegtay in gabdhaheeda aysan ku dhimanin oo keliya qaraxa ee mid ka mida madaxa laga toogtay.
Kii labaad way ka badbaadeen, kii saddexaad oo meesha foolfool ciidanka oo nasaa imaadeen oo Alfa Group ay ciidanka marka meesha galayeen, nimankan korontada ay wada jareen, way isdiyaariyeen. Gabdhaha waxay dhaheen qola laisku keengeeyeen, qolka markaa laiskula tagay wuxuuna dhahay dhaheen bambadana afka ka jaraa saa idinka dhan idinku baabi'inaa. Waxaan dhahnay adeero noo qale, hana dilini. Wuu naga tagay, intuu nagu qoslay mid kalaa imaaday, gadaalo ku toogtay gabdhihii. Marka hal gabar gabadha kale oo dhahays adeero ha idilin, qarax maku dhiman, adeero ha idilin. Markay isqarxinayeen oo meesha lasoo galay, bambo wuxuu ku dhuftay, baxbaduu ku dhuftay, caadi madaxa uga toogtay, madax dhinaa foqay. Mada kalena bambuu ku dhuftay, bambo qeybta dhabarka hilibka dhinaa kala go-ay, bambo ahayd taas. Saas waay, ilaaha iga jeceleysto, laakiin xaalkii lama qiyaasi kari. Qof laba gabdhood oo 12 jir, 13 jir, gabdhaha hadda soo baxayaan oo qur-aanka labadoodba waa ii wada dhameeyeen, naqsiina ii dhameeyeen oo hadda dugsi sare ii dhiganayeen ahaayeen.
Mukhtaar Cabdikariin Cabdulaahi waa mid ka mida milkiilayaasha maqaayadda la weeraray ee Pizza House. Wuxuu ii sheegay in saddex ka mida shaqaalahooda oo mid uu ahaa ajaanib Suuriyaan ah oo ahaa maqaayadda ninkii cuntada u karinayay in halkaasi ay uga geeriyoodeen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowr iyo toban qof oo rayida ay maqaayadda gudaheeda iyo banaankeeda ay ku dhinteen, kuwaas oo ay labada gabdhood ee haatan aan ka warramayna ee walaalaha ay ka mid ahaayeen. Wuxuu ii sheegay in maqaayadda ay soo galeen dableyda Al-Shabaab markii ay qarax bannaanka ka bilaabeen, kadibna ilaalada maqaayadda oo aad u yareed awgeed ay u suura gashay inay gudaha usoo galaan maqaayadda. Mukhtaar Cabdikariin Cabdulaahi waxa aan weydiiyey waxa ilaalo aan xoogganayn ay ugu sameyn waayeen goob sidaasi ay u qurxiyeen oo dad aad u fara badan ay isugu imaanayeen.
Wallahi marnaba ma ku fikirin, waayo meesha isma dhihin meeshana target, because meesha ma ahayn meelo siyaasiyiin imaadaan, ma ahayn meelo nooc kale imaadaan. Meesha waxay meel dhalinyaro.
Way imaadaan dadkan oo teen age-ka isku imaado, way isku sawiraan meel just keliya waxaa waaye iska qurxoon oo cunto laga cuno oo isku sasawiro.
Maxaa keenay ayay kula tahay in muddo intaas le'eg ay gudaha ku dhex jiraan oo ay ku dhex dagaalamaan kooxdii soo weerartay xarunta meesha maqaayadda?
Wallahi waxaa keena, waxaan isleeyahay meesha markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa dhacay nalkiyaa damay. Markuu nalka damay nimanka way soo galeen meesha, mugdi ahayd, askarta dowladda way imaadeen, meesha way la dagaalameen. Waxaa marka meesha marnaba meel oo iftiinka nimanka looma jeedin, meeshii ku dhex jeedeen. Marka askarta way la dagaalameen, subaxdii nimanka meesha lagu dilay, ay dhinteen.
Dhalinyarada ku shirkoobay maqaayadan ayuu Mukhtaar ii sheegay inay yihiin dad aanan qurbaha u bixin, hase yeeshee ka mida dadka magaalada Muqdisho ee muddada usoo dhabar adeegaya dhibaatooyinka dalka. Mukhtaar waxa aan weydiiyey siday u arkaan khasaaraha soo gaaray haatan iyo haddii ay ku dhiiran karaan in ay dib u bilaabaan ganacsigoodii.
Wallahi meesha hanti badanaa gelinay, dhawaad ugu yaraan 150,000 lacag gaarayso, laakiin meesha dhan way burburtay hadda, waa haddii soo bilaab waayo.
Sidee marka arrintan u dhaawacaysaa ganacsigiina iyo hankii aad u hayseen in wadanka wax qurux badan aad ka samaysaan oo dhalinyaradii iyo dadkii oo dhan ay ku taamayeen oo imaanayeen?
Wallahi waa dareemi kartaa, waa aad aad aaday noo gudaysaa meesha. Dhalinyaro oo magaalada Muqdisho ku dhashay, ku koray oo weli ka bixin ayaa meeshaan samaysay. Marka waa dareemi kartaa in meeshii aan isdhehayna ku haminayna inay wax ka faa'iidno, dadkan ay ku nastaan in dhibaatadan ku dhacdo. Marka waa insha Allah meeshana waa anaka waa marnaba ka niijabi mayno, sidiisa ka qurxan ka dhigana insha Allah.
Sida qoyska Sahre Macalin Cabdi ayaa weerarada iyo qaraxyada dhacaya had iyo goor waxa ay waxyeela ka soo gaartaa dad rayid ah oo aan iyagu waxba galabsan.